Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona bayaan bogaadin, hambaliyo iyo weliba dhiiragelin isugu jira oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka soo saareen duulaanka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee ka soconaysa marinka Gaza. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo noqotay kooxdii ugu horreysay oo markaasi Alqaacido ka tirsan Afrikana ka dagaalanta oo si toosa markaasi hambalyo ugu dirtay shacabka Falastiin ee iyagu dagaalka xoogan kula jira maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Waxaana sidoo kale eegi doonaa oo muuqaalkan ku ifin doonaa dalalka reer galbeedka iyo sida Al-Shabaab ay markaas uga hadleen garab istaaga ay maamulka Yahuudda u fidinayaan. Marka horese, kooxda Al-Shabaab ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee si toosa markaasi bannaanka isku keentay, islamarkaana u shaacisay inay garab taagan tahay kuna faraxsan tahay guulaha waaweyn ee laga gaaray duulaanka lagu qaaday dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato ee Israa'iil. Waxaana bayaankan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab markaas si qoto dheer looga hadlay guulaha waaweyn oo ay gaareen kooxda Xamaas oo iyagu markaas u daatay saldhigyada waaweyn ee kooxda ama kooxaha Yahuudda iyo weliba ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka deganayeen. Bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo markaasi lagu faafiyey warbaahinta taageerta kooxdaas ayaa waxaa markaasi ciwaan looga dhigay hambalyada iyo bogaadinta qaswada barakeysan ee Duufaanta Al Aqsa. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay yihiin kooxdii ugu horreysay oo bariga Afrika ka dagaalanta oo markaasi si toosa uga hadashay duulaankaasi. Waxay markaasi qoraalkooda ama bayaankooda ay ku sheegeen in ay mar walibaahi ku farxayaan dhagahooda warka soo gaaray ee ah in guulo laga gaaray duulaanka lagu hayo kooxaha Yahuudda ee iyagu dhibaato badan ku hayay muddo badan, sida ay sheegeen shacabka muslimiinta ee Falastiin oo dhulkooda xoog ay ku haysteen. Waxay bayaankooda qayb ka mid a ku yidhaahdeen: waxayna soo gaaray wacdaraha howlgalka Duufaanta Al Aqsa oo ay la socdaan takbiirta, tahaniyadda iyo hambalyada. Noomana cuntamaysa, ayay yidhaahdeen, mowqifkan guusha weyn laga gaaray Yahuudda, murugada iyo weliba dhulkana markaasi ama dulligan u kulantay Yahuudda, iyo sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi walaalahooda kale oo loola jeeday reer galbeedka. Sidoo kale bayaanka kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasi ku sheegeen in waxa dhacay ay yihiin wax muslimiinta oo idil farxad geliyey, dadka aan muslimka ahaynna markaasi ka caraysiiyey. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan geesiyaasha duulaankaasi ka qayb qaatay ee guulaha waaweyn gaaray ay u dirayaan salaan iyo weliba bogaadin. Waxaana markaasi sidoo kale ay eebbo uga rajeeyeen in uu aqbalo shahaadada, sida ay markaasi bayaankooda ku xuseen. Bayaanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi sidoo kale ku yidhaahdeen: innagoo daawanayna falcelinada caalamiga ah ee qaswada Duufaanta Al Aqsa, waxaan aragnaa sida ay markaasi Maraykanka, Yurub iyo weliba dhul kasta oo markaasi reer galbeedka ah ay ka taagan yihiin dabcan astaamaha dadka aan islaamka ahayn ay isugu raaceen taageerada Yahuudda ee xadgudubka badan ku haya muslimiinta Falastiin. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in reer galbeedka ay faldambiyada ka dhigayaan duulaankan Duufaanta Al Aqsa loogu magacdaray, iyagoo iska indhatiray sida ay warka u dhigeen duulaanka ama markaasi gaboodfallada ay Yahuuddu markaasi sanadaha badan ay ku hayeen shacabka muslimiinta Falastiin oo dhulkooda xoogga ay ku haysteen. Mar welibaahi oo koox islaamiha ay dilaacdo islamarkaana ay ka dhiidhiso gumaysi uu reer galbeed iyo weliba dad aan islaam ahayn ay ku hayaan reer galbeedka, waxay dadkaasi markaasi dhidhinta sameeya ay ku shaabadeeyaan shaabad argagixisanimo ah, ayay sidoo kale bayaankooda ku sheegeen kooxda Al-Shabaab. Waxay Al-Shabaab sheegeen in 75 sano Yahuudda xoogga ay ku haysatay dhulka barakeysan ee markaasi Al Aqsa, islamarkaana sidoo kale ay Xamaas iyo kooxaha kale ee ka jira dhulka Falastiin muddadaas ay wadeen halgan. Waxay sidoo kale wax laga yaabo ku tilmaameen in reer galbeedka oo Maraykanka ugu weyn yahay ay sheeda ka daawanayeen markii ay dayuuradaha Yahuuddu ay duqeymo naxariis darro ah u geysanayeen dadka rayidka, halkaas ay ku laayeen haween, caruur iyo dad aan waxba galabsan oo xitaa aanan hubaysnayn. Laakiin marka loo daatay saldhigyada Yahuudda, markaas ay arrintan ku tilmaameen weerar argagixisanimo oo lagu qaaday dhulka ay ugu magacdareen Israa'iil. Bayaanka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale fariimo toosa loogu dirayay reer galbeedka oo markaasi dabcan lagu tilmaamayey in iyagu ay hadda u tahay maalmo murugo ah, dadka muslimiintana ay u tahay maalmo farxad iyo weliba reynreyna.
Al-Shabaab ayaa waxay markaasi tahay urur ka tirsan ama farac ka tirsan kooxda Alqaacida, waxaana markaas ay noqonaya bayaankan ay soo saareen koodii ugu horreysay oo ay si toosa markaasi ugu taageerayaan kooxda Xamaas, inkastoo Xamaas lagu tilmaamo inay tahay urur isagu u dagaalamaya inuu deegaankiisa ka xoreysto Yahuud kusoo duushay oo markaasi xoog ku haysata. Laakiin taa beddelkeeda Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin koox Alqaacido ka tirsan oo argagixiso ah oo iyadu markaasi dhibaato ba'an ka wada gudaha dalka Soomaaliya ama dalalka ku yaal geeska Afrika oo xitaa markaasi Kenya ay ka mid tahay. Bayaankan Al-Shabaab ay soo saareen ayaa waxa uu ku biirayaa markaasi siyaabaha kala duwan ee looga falceliyey duulaanka duufaanta Al Aqsa oo ay Xamaasiyiinta ku qaadeen dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiin. Waxaana markaasi sidoo kale ka horreeyey bayaano ay soo saareen wasaarado arrimo dibadeedyo oo dalal Carabta u badan, kuwaas oo iyagu qoraaladooda markaasi laga dheehanayay in qaab diblomaasiyadeed ay uga hadlayeen, isla markaana aysan si toos ah weeraro ugu qaadin hadaladooda marka laga hadlayo maamulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale bayaankooda ka horreeyey bayaan kale oo ay soo saareen kooxda Taalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan, taas oo iyana markaasi muujisay sida ay dabcan ugu faraxsan tahay guulaha ay gaarayaan shacabka Falastiin. Shabaabku ma aysan sheegin inay door ka qaadanayaan duulaankaasi soconaya sidii horeyba loogu yaqaanay inay markaasi ka qayb qaataan mar walibaahi oo weerar noocan oo kale ay ka dhacaan dunida inteeda kale oo ay sheegtaan inay ku biirayaan, laakiin waxay bayaankooda ku soo koobeen oo keliya in ay bogaadinayaan geesiyaasha markaasi ay ku tilmaameen dhulkooda ka xoreysanaya maamulka Israa'iil. Dagaalo xoogan ayaa toddobaad ku dhow waxaa markaasi ay ka soconayaan marinka Gaza, waxaana duulaankaas qaaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Xamaas, iyagoo markaasina u daatay xerooyin ciidan oo muhiim ah oo Yahuudda ay ku lahaayeen dhulka ku yaala ama ku teedsan xeyndaabka Gaza, iyadoona dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa lasoo warinayo in khasaaraha ka dhasha ee dhimashada iyo dhaawacaba uu sii kordhayo. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhimashada Yahuuddu ay markaasi gaartay kun iyo dhowr boqol, halka dhaawacyaduna ay markaasi sii cagacageynayaan 5000 iyo dheeraad. Waxaana sidoo kale dhanka Israa'iil ama dhanka Falastiin aan idhaahdee iyana lasoo warinayaa in waxyeello xoogan ay soo gaareen, waxaana jabka ama khasaaraha ugu badan ee Falastiiniyiinta soo gaaray uu yahay mid markaasi ay geysteen dayuuradaha Israa'iil oo habeen iyo maalinba duqeymo xoogan ka geysanaya gudaha marinka Gaza. Waxaana muuqaalo lasoo duubaya iyo weliba sawirro lasoo qaadaya ka muuqanaya burbur xoogan oo la gaarsiiyey magaalooyin waaweyn oo dhisnaa oo ay ugu horeyso magaalada Gaza oo ah goobta markaasi laga soo abaabulay weerarkan hadda xooggiisa ka soconaya gudaha dhulkii ay Israa'iil muddo badan haysatay. Israa'iil ayaa hadda xaalku ka xun yahay, dalal badan oo reer galbeed ah ayaa markaasi ballanqaadi u sameeyey oo ay markaasi u ballanqaadeen inay door ka qaadanayaan sidii loo garab istaagi lahaa loona soo celin lahaa awooddii Israa'iil oo xilligan awooddeedu ay aada u sii wiiqmayso.